Wuxuu yiri waxaa jiray gabdho aad u tiro badan oo i jecel, mar walba markay dhahaan adiga la'aantaada ma noolaan karo ama ereyo naxariis leh ay ula hadlaan, aniga waan iskaga dheeldheeli jiray, waayo aniga marnaba ma jeclayn gabdhaha. Waxay sidaas ahaato, waa xasuustaa gabar walba waxay dhihi jirtay, adigoo maantay jacaylka aan kuu qabno ma fahmaysid, laakiin maalinta adiga qof jeclaatid ayaa waxaad dareemi doontaa qof aad jeceshahay marka leedaysid uu asagana kugu jeejeesayo ayaad dareemi doontaa xanuunka uu leeyahay. Wuxuu dhihi jiray maya, qof erey uu dhahay anigoo waxba igama dhibayso. Waxay gabdhaha xiriir iisoo dhigtaan, jecel iisoo bandhigtaan, qaar waan isaga jeejeesi jiray. Waxaan xasuustaa gabar habeen habeenaha ka mid ah i tiri waan ku jeclahay, la'aantaada ma noolaan karo. Wax walba markay ii sheegtay waxaan ku dhahay anigu waxaan nahay jiis, waxaan ka go'anahay labada lugood. Waxaan xasuustaa waxay tiri wax walba tahay waa kugu qaadanayaa. Gabadhan waxaan u malaynaya inay waalantuu dhahay, sida wax u wadaa qof jiisa maxay ku fali. Waxaan dhahay qof jiisa maxay ku falaysaa? Waxaan xasuustaa waxay tiri qofka haddii ay jeceshahay tahay jiis, indhoole, dhagool, wax walbuu yahay, waxaa kaaga qiimo badan jecelka u qabtid. Aniguna lagu ahaado ma jecli ee adigaan ku jeclahay. Laakiin wuxuu yiri aniga mar walbo qof walbo waan ku jeclahay dhaho, waan iskaga dhedheli jiray. Waxaan doonaa iska dhihi jiray. Markay dhahaan qalbigeena dhaawac u geysanaysaa, waxaan dhihi jiray qalbigiina maan ku dhex jira aniga. Waxay sidaas ahaato, waan xasuustaa gabadhii ugu dambeysay waxay tiri waxaad dareemi doontaa xanuunkan maalinta adigoo wax jeclaatid. Wuxuu waqtigaas sidaas u socday, waxaa jirtay oo aniga aan jeclaaday gabadhaas. Markaan jeclaaday waxay iga goysay wax walba aan dadka ku suubin jiray. Waxaan dareemay xanuunka uu leeyahay qofku jecel markuu ku dhahayo waa ku jeclahay, adiguna aad ku jeejeesayso. Waxaan dareemay hadal walbo ay dhihi jireen gabdhihii hore inuu ahaa hadal wanaagsan, laakiin qofkan wax garanaynin, qalbiga aan lahayn inaan anigu ahay. Waxaan xasuustaa xataa waxaan ku dhahay gabadhan waxaa jiro gabdho mar walba isoo bandhigteen jacayl, waan isaga dheeldheeli jiray. Laakiin ayaga waxay dhihi jireen maalintaad wax jeclaatid ayaad ogaan doontaa jacaylka inuu wax yahay. Adigaa i baray, waxaan ii tahay macallin, waxaad i fahansiisay inaan gabdho badan khalad ka galay, waayo adiga mar walbo aan jacayl kuusan bandhigto waxaan dareemayaa in gabdhihii shila adiga ula hadli jiray oo kale inaad adiga ila hadlaysid, hadalka aad doontid inaad dhehaysid. Laakiin aniga hadal walba afkaaga ka soo baxo, hadal walba aad idhaahdo, anigoo saameyn igu yeeshaa. Gabar walbo markay ooyso waxaan dhihi jiray maxaa la oonaysiin, sababta oonaysiin maxay tahay, maxaan idin dhimay? Laakiin waxaan dareemay qofaad jeceshahay markuu hadal xun ku dhaho in wax lagu dhufto xataa inuu ka xanuun badan yahay. Qof walba oo nafsi galo wuu ka soo baxayaa. Shalay waxaa ka weysin jiray gabdha anigoo jecel, aniga ilamada waxay u keenayso qofaan anigoo jeclahay. Waxaan kuu sheegayaa cashir badan ayaa ka bartay inaan adiga ku jeclaado. Shalay anigoo waxaa doonta dhanka dhihi jiray ayaa maanta waxay liidhaho maanta aan ka murugaya amaan ka wanaya. Qofka ku jecel waa inaad ixtiraamtaa, qof ku jecelna waa inaad qiimeysaa. Waxaan bartay cashir aad u badan, waxaana qisadan usoo gudbinayaa gabdho badan markaasi oo wiil jecel ku dheelayaan, wiilal badan oo gabdho badan ay jecel ku dheelayaan. Qofka ku jecel wuxuu kaga qiimo badan yihiin dadka idil. Waxaana dareemaysaa maalinta adigoo qof jeclaatid ayaa dhibaatada qofkaas uu dareemaya aad dareemaysaa. Qof walba oo jecel qofku xanuujinayana isagana jecel ayaa lagu xanuujinayaa. Maanta aniga wiilkii jeestan jiray, wiilkii gabdhaha oon jiray, aan agtooda wax danqasho u haynin, aan naxariista lahayn, maanta isagaa anigaa oonayo. Maanta erey walba lagu dhaho murug ayay igu noqonaysaa. Shalay haddaa ixtiraami lahayd gabdhihii jeclaa, ayaa qadarin lahaa gabdhihii jeclaa, maanta isaan iguma dhici lahayn. Ee waxaan idin leeyahay dhammaan dadka i daawan doono qisadayda, qof walbo aad jeceshahay qiimee, ixtiraam. Maanta haddaad adiga ixtiraamto, agoo beri inaad ku dhibtoonin jecelkaada ixtiraam aa helaysid. Anigu shalay waan ku dheeli jiray gabdhaha jecelka ii sheegtaan oo iskaga baashaari jiray, erigaan dhihi jiray dhibaatadiisa maanta i haystaa. Waxaan markaasi aday u yartahay, laakiin waa xikmad badan tahay qofkii daawado, waayo shalay anigaa dad ku dheeli jiray, laakiin maanta aniga lagu dheelayaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay maanta waxaan ka bartay cashar. Qofkan waxaa fiican wax walba ku dhaco inuu cashar u noqdo. Asxaabay, anigana isoo duceeya in gabdhahaasi aan ku dheeli jiray cafiyaan inta i daawato maaragtay qisadan markay maqlaan inaan qofka aniga ahan ogaadaan. Waxaan leeyahay iska kay cafiya, shalay jecelka waxba kamaan aqoonin, laakiin maanta markaan qof jeclaaday ayaan dareemay xanuunka uu leeyahay. Shalay erayaan idin dhihi jiray Daawade, muuqaalkeena intaa kusoo koobageena. Hadday tahay markuu horeysa aad YouTube-kan soo boqotid, ha iloobin inaad subscribe saartid si aad u heshid barnaamijyooyinka qisooyinka kala duwan dadka noo soo gudbinayo aan idin soo gudbino. Intaa ku kulmi doono muuqaalka xiga, waa anigoo idinka tagayo sahaboy wasalaanta salaamku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.